Waayo waxaan sheegaaba ma hadhin oo culimmadii iyo saalixiintii iyo akhyaartii baa dhammeeyey, madaxduna waa inoo dambaysaa, iyagaan uga bixi doonaa. Anigu waxaan tilmaamayaa uun marka aan bagabagaynayo ee aan taageerayan hambalyaynayo walaalkay Sheekh Doctor Siciid iyo culimmada kale la shaqaynaysayba, annaguna aanu xagga iyaga ka dadaalaynay oo masaajidkeenii Madiine aanu ku qabannay, in dhammaantayo aanu ahayn un tiim wada shaqaynaya, xogta kala qaadanaya, kala faa'iidaysanaya, sidii shinnida uun malabka marba meel dhigaya uun baanu ahayn, tiim dhexda iskaga daloolaanu ahayn, tiim kala faa'iidaysanayaanu ahayn oo khibradda iyo aqoontaba kala qaadanaya iyo sida ay wax u wadaan. Shayga ugu badan ee mumayiska ka dhigay dowlooyinkan masaajidada aanu ka wadno, masaajidkeenna iyo kan iyo kuwa dambaba insha Allahu tacaala, waa in culuumtan banu aadamku ay garanayaan ee ay dhigtaan ee adduunyadooda kaleba ay ku nidaamsadaan masaajidkiina la soo geliyo oo project plan la soo geliyo oo plan laga soo qaado dowladii la qorsheeyaba intaan la gelin ka hor, marketing fiican loo sameeyo, marketing analysis loo sameeyo, customerka meesha imanaya target customer ahaan lagula dhaqmo. Culuumtaa in lagu dul macaaneeyaa waxay keentay inay dowladiina noqoto wax si fiican u socda oo kala socda. Insha Allahu waxaan ballan qaadaynaa dowrooyin wejiyo kale leh oo aanu ka tashannay oo culimmadu ay soo habeeyeen inaannu u qabanno bal qaababkan qaabab ka duwan, hadday tahay kuwa qurba joogta ee lasoo bandhigay, hadday tahay kuwo siyaabo gaara tababara ah, oo xataa mararka qaar waxaan ka fikiranaa wadaniyadda dadka la baro, kitaabada loo raaciyo wadaniyadda iyo wadan, maadaama meelihii kale ay ka gaabiyeen. Waa la dhigaa, waa la sheegaa, laakiin haddana masaajidka in laga soo saaro muwaadinkii saxda ahaa laftiisa oo caafimaadkii laga baro, culumtii kale laga baro, diintii laga baro, qof dhinac walba ka dhammaystiran uu soo baxo. Dowlooyin intaa ka waaweyn iyo qorshayaal badaniba waa jiraan. Ducadana nagu soo kaaba, idinkuna dadaala arday. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.